Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen agaasimaha Bangiga Dhexe iyo shirkadda Telesom ayaa waxa ay sheegeen in iskubedelka lacagta doolarka iyo shilinka ee moobilka shirkadda Telesom uu joogsami doono 5 cisho kadib. Agaasimaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cabdilaahi Xasan Aadan, ayaa sheegay kulan ay xalay wada yeesheen guddidii madaxweynaha Somaliland u magacaabay kor u qaadidda isticmaalka shilinka Somaliland iyo shirkadda Telesom, kulankaasi ay ka soo saareen go'aamo kor loogu qaadayo isticmaalka shilinka Somaliland.
Xalay waxaa kulan yeeshay guddida koruqaadka iyo isticmaalka shilinka Somaliland ee heer qaran ee dowladda, wasiirada iyo baanka iyo madaxda shirkadda Telesom oo uu hogaaminayo guddoomiyaheeda Cabdikariin Maxamed Iid, xubnihiisa guddida agaasinka, board of directors, iyo saraakiil la socotay. Waxaa la falanqeeyey sidii ay dowladda iyo shirkadda Telesom u wada shaqayn lahaayeen. Waxaa la isla gartay in la siiyo muddo 5 cisho ah oo ka bilaabanta 22-ka bisha saddexaad 2018-ka kuna eg 26-ka bisha saddexaad 2018-ka 12-ka habeenimo ayaa la isla gartay. Si wanaagsan baa la isula fahmay. Waxaa la isla qaatay in adeegaasi uu ku dhammaado muddadaas, lana joojiyo, islamarkaana ay shirkaddu ku wareejiso ciddii ka ganacsan jirtay sariflayaasha. In lacagta electronic ah ee mobilada ganacsi ku jirta ganacsiga ee shilinka Somaliland ay la mid tahay lacagta naqadka ah ee kaashka ah ee la taabanayo ay la mid tahay. Waxaana ka timid lacag uu qofku geeyey counterkii ama, maxaan ku dhahda, xaruntii shirkadda, deedna uu dhigtay oo ku shubtay. Sidaa daraaddeed ku iibsigeeda, ku iibinteeda, isku diristeeda iyo isku sarifka iyo sarifka uu qofku sarifanayo iyo isagoo lacag mobile uu sarifanayo sariflayaasha ula imanaya waa sharci.
Cabdisalaam Ismaaciil Nuur oo ah agaasimaha waaxda ganacsiga ee shirkadda Telesom ayaa isna dhankiisa sheegay inay dhammaan fulinayaan go'aamada ay xukuumaddu soo saartay, kalana shaqaynayaan kor u qaadidda isticmaalka shilinka Somaliland.
Shirkad ahaan waxaanu dowladda la qaadanay in adeegaa iminka uu agaasimuhu sheegay ee isku beddelka oo aanu markii hore ugu talagalay macaamiisha qaadanaysa 99-ka iyo wixii ka hooseeya. Sidaa awgeed taas ayaanu dowladda la qaadanay inaanu hakino 5 cisho kadib. Intaa waxaa dheer iyaduna inaanu shilinka Somaliland electroniga iyo kahaadhka ah ee gacanta lagu qaado kaashka ahba runtii aanu dhiirigelin doonno, inaanu meel walba gaadhsiin doonno, in ummadda Somaliland runtii aanu adeeg ugu qaban doonno mar walba lacagta dalka. Waxaa kaloo runtii aanu isla qaadanay inaanu bangiga dhexe sidaan awalba ula shaqayn jirnay inaanu kala shaqayno arrimaha horumarinta.